Anigu indhool baan ahay oo wax ma barkay. Dadku waxay sheegayaan inaan waxba qoran karin, inaan waxba akhrin karin, inaan waxba baran karin, laakiin waan baran karnaa.
12-ka Oktoobar oo ah maalinta la xuso calanka Soomaaliyeed, xilligii markaasi la aasaasana ay ku beegan tahay, sidoo kalena maalin qiimo leh oo si weyn loo qadariyo ay tahay. Waxaan maanta soo booqanay iskuulka Albashiir oo dadka indhoolayaasha ah ay wax ku bartaan. Dadkan waxa ay yihiin kuwa aragga naafo ka ah, waxaana ay wax ku bartaan oo qalinkooda uu yahay kan sawiradan aad ujeedaanna waa midda ay wax ku dhigaan oo buugtooda iyo ay u tahay, halka dadka kale ay wax ku bartaan. Godadkan ayaana ah meelaha ay wax ku qorayaan oo markii ay wax baranayaan. Haddaba ardayda iyo macallimiinta ayaan la sheekeysanay, waxaana si gaara ka muuqatay inay u diyaar garoobayaan maalinta 12-ka Oktoobar oo maalinta calanka ah oo ay fasax galayaan. Sidoo kalena ay ka muuqatay in ardayda ay barayeen macallimiintu maalmahaasi qiimaha ay leeyihiin iyo wadaniyadda. Haddaba qaar ka mid ah ardaydii oo wax la barayay iyo diyaar garowgoodii ayaan soo gaarnay.
Abshiro, waxaa sheegtaa xilliga la aasaasay calanka Soomaaliyeed.
1954, 12-ka Oktoobar.
Heesta calanka waxaa lahaa Maxamed Cawaale Liibaan.
Maya, alifaada calanka Soomaaliyeed.
Alifaada ninka lahaa mo Xuseen Faarax Caydiid.
Haya Abshiro, sax miya? Yaa lahaa alifaada calanka Soomaaliyeed? Okay.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali, waxaan ahay macalinka xisaabta iskuulka Albashiir. Maanta waa 11-ka bisha Oktoobar. Sidaad ujeedaan, waxaa u diyaar garooweynaa maalinta weyn ee nagu weyn oo la asaasay calankeena, oo ah maalinta berit ah, 12-ka Oktoobar. Ardayda waxaa maanta loo la fahansiinayaa, loo sheegayaa, loogu celcelinayaa in ay tahay maalintaas maalin weyn. Sidoo kale taariikhda dadkii usoo halgamay ayaa dadka ardayda aada loogu sheekeynayaa. Sidaad aragteen, ardaydan waxaa u dhigaa fasalka saddexaad waa horta, waxaan u dhigaa maadada xisaabta. Arday fahamkoodu aada u fiican yahay waa run ahaantii. Saa ujeedaan, wax ka maqan ma lahan, qalabkoodii wuu dhammaystiran yahay, warqadii ay wax ku qori lahaayeen, qalinkii iyo boorkoodii iyo waxooda dhan. Wax markaa u sheegtid oo aa u yeerisid way qoranayaan, markaa su-aal ka weydiisid casharkii maalinta xigta oo kale way ku jawaabayaan. Bal ayagaa su-aal intay soo diyaarsado ku dhahayaan: "Macalin, xisaabtaanaa noo dhigtay ee xisaabtan tan iyo tan isku mid miya?" Ayagaa ku weydiinaya. Juhdi iyo dadaalaa ka muuqdo runta ahaantii, dad wax baranayo oo aada u wanaagsan.
Anigu indhool baan ahay, anigu indhool baan ahay, anigu indhool baan ahay oo wax ma barkay. Dadku waxay sheegayaan inaan waxba qoran karin, inaan waxba akhrin karin, inaan waxba baran karin, laakiin waan baran karnaa. Markayna arkaan bulshada bukaanayna moodayaan, waxay naga jabshaan qalbiga, waxay nagu dhahaan Eebbaha ha idin caafiyo idinka.
Waa Caisha Cabdiraxmaan Idriis, waxaan ahay macalin ka tirsan dugsiga indhoolayaasha Albashiir. Waxaan dhigaa maadada Soomaaliya, waxayna ardayda wax ku bartaan farta bareelka.
Sida aad arkaysaan, boorkan ay wax ku bartaan iyo qalab bahashan yar oo Stella la yiraahdaa. Marka ardayda waxay ku bartaan, marka ugu horeysa waxay ku bartaan lixda dhibcood, maadaama dadka aragooda qaba ay wax ku bartaan buug iyo qalin, ay wax ku bartaan baarkan oo la yiraahdo boor iyo midkan oo isteelo. Waxay wax ku bartaan, waxaa loo qoraa dhanka midig, bidixna waa loo aqriyaa. Iskuulkan iskuul dad arag la ay wax ku bartaan, waa macalimiin arag la'aan waa ay dhigaan, heerkoodana way sareysaa.
Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, gaar ahaan dadka araggala, inaysan waxba baran karin. Hase ahaatee tani waxay caddaynaysaa in qofku haddii uu arag la' yahay iyo haddii kaleba uu yahay qof wax baran kara, isla markaana waxay muujinaysaa in araggu kaliya uusan ahayn indhaha, qalbiguna uu yahay midka wax laga arko. Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.